Dhacdooyinka argagaxa leh ee shacabku duubeen waxaa ka mid ahaa wiilkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda, kaasi oo lagu magacaabo Khadar Cabdidheere. Waxaa muuqaallo kala duwan laga soo duubay isagoo u baacsanaya gaadhi aan ahayn kuwa ciidanka. Ugu dambaynna waxa kamaraduhu ay qabteen wiilkii oo la dilay. Waxaannu booqannay goobtii dilkaasi ka dhacay, waxaananu waraysi la yeelannay haweenaydan oo ka soo muuqatay muuqaalladii la duubay xilligii wiilka la dilayey. Waxaana inooga warrantay sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi halkan dhacdo foolxun baa horta ka dhacday. Waxa weeyaan anigu gurigan ka soo baxay, waxa dhacday gaadhiga oo cararaya oo xaggaa bari ka yimi oo xoogu ordaaya ayaa xabadi laga soo hortay. Dadkii way yaaceen. Dadkii markay yaaceen, inankaasoo dhulka yaalla oo gaadhiguna dhinac maraya ayuunbaa soo baxay anigu. Inankuna dhulka yaallo. Inanka halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaalla, meydkiisu waa halkaa, waa birtaa hoosteeda sidaasuu u dhacay. Haa, waa halkaa birta hoosteeda dhinaceeda yar sidaasuu u dhacay inanku. Nimankii waan wada hadala, waxaan ku dhihi inanka idinkaa soo jiidhay. Waxay igu yidhahdeen anagu nala socday oo naga dhacay. Okay, kabacdigii way iska tegeen nimankii. Anoo raba inaan ilmahan wejigiisa eego, ninkaasoo askar la socdo oo gaadhi wata qabaala ayay igu dhigay. Dee caalamka o dhan waa laga arkay dadku ninku siduu ii haysto aanu isku dilayno. Dircibii iga jeexjeexay, xitaa uu igu jeexay aan xidhnaa. Waqti badan baanu is haysanay.
Muxuu kuu diidanaa marka?
Wuxuu ii diidanaa inaan inanka eego. Inankii anigoo isri eeg oo aan ku foorarsaday, markii aan inankii ku foorarsaday ayuu halkaa dambe tunka igu dhigay. Mar labaadkii la kala tegey ee inankii ambalaasku u yimi ee meydku qaadayna, halkaasaan ka qaaday qasharkii.
Qasharkii xabadda.
Qasharkii xabadda. Kabacdi adigu qasharkii dhallinyaradii baa igala boodo, dee waata laga duuduubaya dadku meesha ay ku duubayaan. Inankana ambalaas baa u yimi oo qaaday, gaadhiguna wuu ka tegey.
Waxaa halkaa ka muuqatay dokumentigaa la duubay in ilmaha la eriyaday isagoon waxba sidan, dabeedna gaadhiga la jiirsiiyey, dabeedna xabad madaxa lagaga dhuftay oo la toogtay. Markaa wuxuu ahaa runtii marag buu ka yahay xasuuq aanu leenahay waa la sameeyey ayuu marag ka yahay. Kuwa kale dhintayna wax alle waxay geysteen ma jirin. Qofka ugu badana mudaharaadayey hubka ugu weynu sitay waxaas yidhi.
Kaas waxa weeye waa wax aan hore inoo soo marin, inoo soo marin. Waa dil dad aan xilka seen war xun la siiyey, la yidhi mataqaanaa dadkani dowladdeynay dilayaan, ridayaan, oo dowladdii laga dhigay dowlad gaar loo leeyahay, dhalinyarada waxaa laga buuxiyey ayaa de waxaa ku kacay. Waatan kule de aanay noqonaysaayo waa la aragaa gaadhiga, waa lahay nambarkiisii. Marka waa foolxumadii nagu horreysay waddankeena ka dhacda.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.